Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in la furi doono wadooyinka biyuhu ay fadhiisteen ee isku xira magaalada Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha dadkii saameynta ay ku yeesheen fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle, kaa uu godoomiyey wadooyinka muhiimka ah ee isku xira magaalooyinka Jowhar iyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay toddobaadyada soo socda dowladda Soomaaliya inay wado qorshe dib loogu furayo wadooyinka ay xireen biyaha webiga Shabeelle, islamarkaana dib u dejin loo sameyn doono dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Jowhar iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale wasiirka ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha gargaarka waxa uu ugu baaqay inay gargaar gaarsiiyaan qoysaska fatahaadaha ka barakacay ee ku sugan duleedka magaalada Jowhar. Webiga Shabeelle ayaa fatahaado ka sameeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo biyaha webiga Shabeelle ay xireen wadooyin istaraatiiji ah, islamarkaana dadku ay isticmaali jireen, islamarkaana ay ku keensan jireen adeegyada muhiimka ah. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya, ayaa ugu dambeyn waxa uu baaq u diray cid weliba iyo hay-adaha gargaarka ah inay caawiyaan dadka saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha biyaha webiga Shabeelle. Qaramada Midoobey ayaa waxa ay sheegtay malaayiin qof oo Soomaali ah inay xilligan wajahayaan marxalado adag kadib markii saameyn ay ku yeesheen macluul iyo abaaro ka jiro qeybo ka mid ah dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska iskuduwaha howlaha bini-aadanimada ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu shaaciyey in ka badan 1,700,000 oo ruux oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya inay wajahayaan abaar iyo cuniyaro baahsan. Xafiiska ayaa waxa uu sheegay roobabkii guga ee sanadkan in horaantii guga uusan di'in, balse qeybihii dambe uu ka da-ay, saameynna uu ku yeeshay qoysas danyar ah oo fatahaado ka sameeyey qeybo ka mid ah dalka. Qiyaastii 2.73 milyan ilaa iyo 2.83 milyan oo qof oo ku baahsan Soomaaliya ayaa xilligani la filayaa in ay la kulmaan dhibaatooyin iyo sidoo kale natiijooyin kasii xumaanaya, kuwa oo sababi kara macluul ka dhalata Soomaaliya. Dowladda oo la tashiyo la sameysay Qaramada Midoobey 25-kii Abril ayaa waxa ay ku dhawaaqday in xaalado abaaro ah oo dhexdhexaad ah in ay ka jiraan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay saameeyeen in ka badan 80% dalka. Dhowr maalmood kadib roobabkii guga ee ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya, keliya qeybo ka mid ah dalka waxa ay ka kiciyeen in webiga Shabeelle biyo xoogan uu keeno, islamarkaana uu ka dhasho barakac baahsan kadib markii uu ku fatahay qoysas fara badan. Hay-adaha samafalka ayaa waxa ay sheegeen qorshaha ka jawaabidda bani-aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2020-2021 waxa aynu u baahan tahay 1.9 bilyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu caawiyo 4 milyan oo qof, laakiin hadda waxaa keliya ee la maalgeliyey 20%. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa waxaa laga qaaday wadada hormarta kawaanka Malayga oo fariisin ay ku lahaayeen. Dowladda Soomaaliya ayaa ka qaaday dhammaan ciidamadii asluubta ee ku sugnaa xarumaha dowladda ee ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxayna ku wareejisay ciidamo boolis ah kadib markii dhowr jeer ay rasaaseeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ciidamo sugaya ammaanka waxa ay geeyeen barihii hubinta ciidamada asluubta ay ka joogeen wadada hormarta kawaanka Malayga, maxkamadda, xabsiga dhexe iyo dekada weyn, waxaana laga qaaday guud ahaanba ciidamadii horey u joogay halkaasi. Ciidamada asluubta ayaa loo daabulay goobo kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan koontarooladaasi ilaalin doono ciidamada booliska.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa horey waxay u xabadeeyeen nabadoono, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno dowladeed, waxaana lagu eedeeyey in xadgudubyo ay ka sameeyeen halkaasi. Iminkana haddii aynu aadno magaalada Nairobi ee dalka Kenya, muwaadiniin Soomaali ah oo doonaya in si sharci dara ah ay ku galaan gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo gacanta lagu dhigay. Todoba qof oo Soomaali ah ayaa shalay lagu qabtay wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Gaarisa iyo Teeka ee dalkaasi Kenya, xilli ay kusii jeedeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Taliyaha ciidamada booliska Fareega dhexe ee gobolka Hostaadka, ninka lagu magacaabo Muwangi Barta Muwama, oo la hadlay suxufiyiinta ayaa waxa uu sheegay in la qabtay xilli hay-adaha kala duwan ay howlgallo amni xaqiijin ah ka wadeen halkaasi. Taliyaha ayaa waxa uu soo bandhigay magacyada saddex qof oo ka mid ahaa toddobada qof ee Soomaalida ah ee la qabtay, kuwaasi uu magacyadooda kusoo koobay sida tan: Cabdicasiis oo ah 20 sano jir, Faaduma Sahre oo ah 29 sano jir, Salmaan Shugri Sheekh oo ah 17 sano jir, kuwaasi oo haatan lagu hayo saldhigga booliska Muwangi. Waxa uu intaasi kusii daray afar qof oo kale ee la qabtay inay yihiin caruur da-dooda ay ka hooseyso 10 sano jir. Dhinaca kale, taliya Bart Muwama ayaa waxa uu sheegay in dadkan Soomaalida ah ee la qabtay loo gudbin doono maxkamadda Muwangi Grot, iyadoona lagu soo oogi doono dacwad ah in si sharci dara ah ay kusoo galeen gudaha dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka dalka Kenya ayaa waxa ay tuhunsan yihiin toddoba qof oo Soomaali ah oo la qabtay Kenya iyagoo soo galaya si sharci dara ah kana soo gudbaya xuduudda. Waxaynu soo saari doonaa maxkamad, waxaynu kusoo oogi doonaa dacwad ah in si sharci dara ah ay kusoo galeen, ayuu yidhi Muwama oo warbaahinta la hadlayay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalkii shalay ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku dishay dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanka Warjable ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cali Xaashi, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa waxa uu sheegay weerarkii ka dhacay deegaanka Warjable inay ku dileen dagaalamayaal badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, deegaanadii lagu dagaalamayna iyaga ay ku sugan yihiin. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay jiraan saraakiil ay ku dileen weerarka shalay ay ku qaadeen deegaanka Jabale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wararka soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi looga dilay saraakiil iyo weliba askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inta aad daawateen waxa ay ahaayeen qodobada gudaha. Baaraadka dibadda, qodobka ugu doorona waxa uu noqonayaa: dowladda Denmark ayaa sharciyo cusub waxa ay kasoo saartay qaxootiga magangelya doonka ah ee galaya dalkaasi. Xildhibaanada baarlamanka dalkaasi Denmark ayaa shalay waxay u codeeyeen qorshaha dowladda Denmark ee xarun qaxootiga lagu qaabilo ay uga dhisanayso dal saddexaad oo loo badinayo inuu yahay dal ku yaala qaaradda Afrika. Sharcigan ayaa waxaa lagu ansixiyey si aqlabiyad ah, iyadoo 70 xildhibaan ay u codeeyeen, halka 24 xildhibaan ay kasoo horjeesteen ansixinta. Qaraarkaasi ayaa waxa uu dhigayaa in qaxootiga ku sugan Denmark ee codsaday magangelyada in loo tarxiili doono dalal kale oo Afrikaana ilaa iyo laga aqbalayo codsiga ay dhiibteen. Tallaabadan ayaa waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee dowladda Denmark nidaamka baarista magangelyo doonka ay u weeciso meel ka baxsan qaaradda Urubo. Hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee lagu magacaabo UNHCR, Ururka Midowda Urubo iyo dhowr urur oo caalami ah ayaa si kulul u naqdiyey ansixinta golahaasi ay ansixiyeen qodobkani. Waxa ayna sheegeen inay wiiqayso iskaashiga caalamiga ah iyo sidoo kale faahfaahin la-aanta sida loo dhowri doono xuquuqda arrimaha qaxootiga. Dhinaca kale, wasiirka socdaalka dalka Denmark, ninka lagu magacaabo Mason Tivain, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Denmark ay u baahan tahay jadwal shaqo oo sharci ah.
Islamarkaana ku saabsan nidaamka cusub ee magangelyada qaxootiga. Waxa uu intaasi hadalkiisa kusii daray in mucaaradka midigta dhexe ee taageerida siiya xisbiga The Circle Denmark ee laga tirida badan yahay in ay u codeeyaan sharciga cusub ee la ansixiyey. Bishii Abriil ee sanadkan, dowladda Denmark waxa ay sheegtay in heshiis is-afaham ah ay la saxiixatay dowladda Ruwanda ee ku aadan jadwalka shaqa iyo wadaxaajoodka iskaashiga labada dal ee arrimaha qaxootiga. Wargeyska maalinlaha ah ee Jyllands-Posten ayaa waxa uu qoray in dowladda Denmark ay wado wadaxaajoodyo ay kula jiraan dowladaha kale ah Masar, Itoobiya iyo Tunis. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.